Marka dadka la caburiyo, la caburiyo, way qarxaan. Dadka waa la sii daaya, waa lala doodaa. Waxa aad ku doodaysa sidee lagugu haystaa haddaad ku saxan tahay, dee maxaad hadalkiisa uga cabsanaysaa adiguna? Isdifaac. Bishii maaha la odhanayay hebel baa hadlayoo waxbuu ka hadlay aan xidho. Maxaa yeelay xadhiggu dhib mooyaane faaid 100 jeer baan ka digin, dhib mooyaane wanaag ma keeno, mashaakil unbuu keenaya. Waxaa leeyahay arrimaha noocaas bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxaynu rabnaa bishaa Ramadaan inaynu ku dhammaysano khayr iyo wanaag. Weliba dadka mas-uuliyiinta ee dowladda ku jira iyo siyaasaadkoodu Qur-aan maaha, waa la naqdin karaa, waxbaa laga sheegi karaa. Waxaa laga rabaa inay dulqaad yeeshaan. Hadal hadal baa lagaga jawaabaa. Crime qofkii galana waa la xidhaa, qofkii qofka cadow qaada waa la xidhaa, qofkii dhibaato sameyn waa la xidhaa, laakiin qof hadla loogagama jawaaba in la xidho, xarig la geliyo. Ubadkoodii iyo caruurahoodii ay ku xidhan yihiin jeelasha, way hadleen iyo uu hadlayo, markuu hadlay baa la xidhay. Waxaa la isku wada haystaa sagaara biyo way cabtaaye ma cabta maanta. Saas la isku wada haystaa oo loo kala bixi lahaya. Waxaa la isku haystaa, soo arki maysid, maxaad iiga hadashay? Ha iga hadlin, haddaad iga hadashid waan ku xidhaya oo xarig baan ku gelinaya. War qofka bini-aadanka shaksiga waa laga hadlayaa, waxna waa laga sheegi karaa, qof malaa'igii ma jiro, laakiin qof qof ka hadlay maaha in la xidhan, maaha xarig loogu jawaaba maaha. Waxaa leeyahay arrimaha noocaas bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxaynu rabnaa bishaa Ramadaan inaynu ku dhammaysano khayr iyo wanaag. Weliba dadka mas-uuliyiinta ee dowladda ku jira iyo siyaasaadkoodu Qur-aan maaha, waa la naqdin karaa, waxbaa laga sheegi karaa. Waxaa laga rabaa inay dulqaad yeeshaan. Waxaa laga rabaa inaynu ku jawaabin xarig, inaynu ku jawaabin. Maxaa yeelay xariggu dhib mooyaane faaid 100 jeer baan ka dignay, dhib mooyaane wanaag ma keeno, mashaakil unbuu keenaya. Adduunyada waxaa jira, maxaad caalamka waxaa la yidhahdaa freedom of speech. Maxaa dadka qolooyinkan gaalada weli dad ku hadlaan, qolooyinkan gaalada dadka qaarkood aan ku dayana ay leeyihiin, bal at least waxyaabaha noocaasa tajaaribta ku ogaadeen lagaga daydo. Marka dadka la caburiyo, la caburiyo, way qarxaan. Dadka waa la sii daayaa, waa lala doodaa. Waxa aad ku doodaysa sidee lagugu haystaa haddaad ku saxan tahay, dee maxaad hadalkiisa uga cabsanaysaa adiguna? Isdifaac. Hadal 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 baa lagaga jawaabaa. Crime qofkii galana waa la xidhaa, qofkii qofka cadow qaada waa la xidhaa, qofkii dhibaato sameyn waa la xidhaa, laakiin qof hadla loogagama jawaaba in la xidho, xarig la geliyo. Bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa bishan Ramadaan inaynu cibaadaysano, inaynu ku dhammaysano khayr iyo wanaag, inaynu ku dhammaysanaan rabnaa. Waxaa markaa laynaga rabaa, ayuha alikhwa, inaynu Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsanno, inaynu waxyaabaha yaryar ka korno ee laysku haysto maanta laga koro, in la ogaado bil Ramadaan in lagu jiro, quluubteenna iyo iimaaniyaadkeenna inaynu ka shaqayno, inaynu, ma garanaysaa, waddankeenna iyo dalkeenna aynu u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo barwaaqiyo khayr inuu maalintaa ciidda nagu gaadhsiiyo, inuuna nagu gaadhsiinin iyadiyo dadka faamiliyada qaarkood ay caloosha wax ku haystaan oo ubadkoodii iyo caruurahoodii ay ku xidhan yihiin jeelasha, way hadleen iyo uu hadlayo, markuu hadlay baa la xidhay. Soo arki maysid? Aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, aynu bisha Ramadaan waxa weeyaan aynu ka faa'iidaysano. Wixii mashaakila ee dhibaataa ee mujtamaciinna dhex yaalla, waxaanu ka codsanaynaa war bishan inayna wela dhammaanin iyadiyo dhibaato dhexdeenna tahay. Bishan ay noogu dhammaato cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo daacaha ku dhammaato. Wax alla wax magaalada mashaakil oo ka jiraa ma jiraan. Magaaladaa nabad baan ku ognahay, khayr baan ku ognahay, barwaaqaan ku ognahay. Bil Ramadaan baa noo soo gashay, ha noogu dhammaato sidaas, khayr iyo wanaagga ha ku dhammaato. Waxaanu dardaarmaynaa qof kastaa inuu ka shaqeeyo inaan bishaa Ramadaan ku cibaadaysano, ku dhammaysanno deganaansho iyo khayr iyo wanaag iyo walaaltinimo wey, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay. Soo arki maysid? Maxaa bishan waa bishii cibaadada. Bishii maaha waxa weeyaan dadku quluubta wax iskugu qabanayeen. Bishii ma aha wax la tabanayey maaha. Bishii maaha la odhanayay hebel baa hadlayoo waxbuu ka hadlay aan xidho. Bishani bishaas ma aha. Waxaa laynaga rabaa, ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsanno, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay subxaana naga yeelo min cutaqaa'i min annaar.